Halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya: beesha Murusade gulufkii ugu xoogganaa ee dagaal ayay qaadaysaa. Dowladda Maraykanku Soomaaliya waxa ay ku wareejisay hub iyo saanad culus. Al-Shabaab miiska wadahadalka ayay markan soo istaagayaan. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo soconaya iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka dhigan yihiin in Al-Shabaab markaan lagu sii baacsado furmaha hore ee dagaalka. Ma dhaba Al-Shabaab waqtigan inay dowladda isku dhiibayaan? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa ee soo dhowaada. Guluf xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaano dhaca gobolka Shabeelle Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan waxaa sameynaya beesha Murusade in muddaa huburuursi xoogan waday. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa iyo hubgeeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dhowaan lagu qarxiyey ciidankiisa iyo sidoo kale xubno mas-uuliyiin oo halkaas joogay. Al-Shabaab ayaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxa ay ku dhufteen xere ay deganaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa beesha Murursade ee diyaarka u ahaa inay galaan degmada Wabxo. Al-Shabaab ayay kol hore kala wareegeen degmada Wabxo ee Galgaduud dhacda, balse way isaga soo baxeen ciidamada dowladda kadib xeelad dagaal oo ay sheegeen in ciidamadu ay dib uga soo baxeen. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ah shaqsiga ugu horreeya beesha Murursade ee haatan sameynayo gulufka ka dhanka Al-Shabaab, isaga oo weeraray degmada Wabxo islamarkaana haatan diyaarinaya ciidan culus. Saraakiil kala duwan oo ka mid ah ciidamada milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku naf waayey dagaalka beesha Murursade ay la gashay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale qaraxyadii ay ka fuliyeen degmada Maxaas. Ciidankan oo kasoo ambabaxay degmada Gurceel, watana gaadiid dagaal oo xoogan iyo ciidan hubka noocyadiisa kala duwan wata ayaa gaaray Maxaas, siday noo sheegeen ila goobjoog ah. Saraakiisha beesha Murursade qaarkood oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka waxay sheegeen in ujeedkooda koowaad uu yahay in Al-Shabaab ay ka galaan laba aag oo kale ah difaaca Derri iyo difaaca yaalla Maxaas, kuwa oo la geynayo xarumaha loogu talagalay ee Wabxa iyo Derri. Ciidamo ka tirsan dowladda, gaaraan kuwa beesha Murursade iyo dadka deegaanka ayaa horey loo geeyey degmada Aadan Yabaal ee Shabeelle Dhexe, iyagoo intaa kadib la sii geeyey Alkowsar oo Shabeelle Dhexe ah, waxaana qorshuhu ahaa inay uga sii gudbaan deegaano ay ka mid yihiin Derri iyo Towfiiq. Qorshahaasi ayaa haatan u muuqda mid markaasi bislaanaya. Waxaa sidoo kale xildhibaanada beeshu ay ku amreen odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada inay bixiyaan hub iyo lacag lagula dagaalamo Al-Shabaab. Al-Shabaab maadaama dhankooda mar waliba ay qaadayaan oo dadka iyo ganacsatada ka qaadaan lacag iyo hub, sidaas si lamid ah ayay dejiyeen xildhibaanada beesha Murursade in hub laga qaado ganacsatada beeshan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa inoola sheegay in haatan uu ka ambabaxayo Muqdisho, isaga oo ku wajahan deegaano dhaca Galgaduud si Al-Shabaab uga saaro. Xildhibaan Jacfar ayaa ah shakhsiga haatan horboodaya howlgalladan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ee jooga Maxaas ayaa warbaahinta Nuxurka u sheegay: "Haatan waxaan helnay hubkii iyo ciidankii aan in muddo ah sugaynay. Waxaan diyaar u nahay in aan gudaha u galno degmadan Wabxo oo Al-Shabaab aan gacantooda ka faramaroojino. Al-Shabaab kuma dhacaan mar kale inay sii haystaan Wabxo, oo waxa ay muujiyeen awoodooda inta ay la-eg tahay. Innaguna waxaan kolkii hore uga soo baxnay qidad dagaal. Haatan Al-Shabaab culayskoodii ma isugu keeni karaan halkan, maxaa yeelay difaacyo badan ayaa kaga furan Galgaduud, Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan. Galgaduud Bari waxaa ka socda waad maqlaysaan oo Al-Shabaab deegaano dhowr oo Masagaway iyo Gallibaax ay ka mid yihiin ayaa lagala wareegay," ayuu yidhi sargaalkan oo diiday magaciisa in aan baahino. Beesha Murursade ayaa haatan u muuqatay inay gelayso gulufkii ugu xoogganaa ee dagaal ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay dhacdo markaasi ay degtay beeshaasi. Dhan kale, Al-Shabaab ayaa ka hadashay suldaanka beeshaasi Murursade ee Al-Shabaabka ay iyagu caleemo saareen. Waxa uu muujiyey in baqdi xoogan uu muujinayo. Waxa uu sheegay in markaasi uu ka digayo in halkan ay ku dhammaadaan dadkiisa. Waxa uu ka hadlay qaraxyadii ka dhacay Maxaas. Waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo ehelkiisa ah oo dagaalka soo galay. Waxa uu muujiyey in arrinka uu aad kaga baqanayo. Waxaa jira warar la isku khilaafsan yahay oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kuwa oo sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay markii ugu horreysay codsatay in lala furo wadahadal, iyadoo uu dagaal culus ka socdo Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Al-Shabaab ay ka joogaan dalka. Ma jiro war ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu cadeynayo inay dalbanayaan wadahadal, balse dowladda ayaa si degdeg ku jira u baahisay warkan kadib markii wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya uu shaaciyey jiritaanka codsiga ka yimid kooxda Al-Shabaab. Inkastoo degdega guulo waaweyn looga gaaray dagaalada ka socda dalka oo dowladda iyo shacabku geliyay rajo wanaagsan ay ka qabaan in lasoo afjari karo kooxdan, haddana Al-Shabaab waxay haysataa dhaqaale badan, dagaalyahano, khibrad dagaal iyo maamul, maadaama in ka badan 15 sano dagaal kula jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xilligan suuragal ma tahay in wadahadal ay dowladda Soomaaliya la gasho Al-Shabaab? Su-aashan ayaan weydiinay Axmed Cabdulaahi Kaboole oo ah falanqeeye arrimaha amniga. Axmed ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab u muuqato mid raadinaysa xeelad cusub oo ay kaga badbaadi karto duulaanka ku socdo si cimrigeedu uu sii dheeraado. Waxaa laga yaabaa inay hadda raadinayaan waddo kale oo ay kaga badbaadaan dowladda iyo shacabka iswata iyo in ay beesha caalamku garab taagan yihiin, ayuu yidhi falanqeeye Axmed Kaboole. Sidoo kale Axmed ayaa sheegay in aan la ogaan karin qorshaha dowladda Soomaaliya uga degsan Al-Shabaab haddii uu yimaado wadahadalkan. Waxa uu sheegay dowladdu inaysan haatan u muuqan mid diyaar u ah wadahadal. Waxaan la ogeyn in dowladdu ay wadahadalkaas diyaar u tahay, inkastoo madaxweynaha la doortay 15-kii Sebtembar uu sheegay in wadahadalku u furan yahay, laakiin haddana ma cadda in dowladdu ay diyaar u tahay inay la xaajooto ka hor oo ay hor fadhiisato Al-Shabaab, halka uu calaamo su-aal ka taagan yahay, ayuu hadalkiisa kusii daray falanqeeye Axmed Kaboole. Ninkan ayaa sheegay in laga yaabo in beesha caalamku ay danaynayso wadahadal dhex mara labada dhinac, maadaama uu dagaalkani daba dheeraaday oo 15 sano iyo ka badan ay dowladdu kula jirto dagaal. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagala wareegay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo muhiim u ahaa, kuwaas oo ka baxay gacantooda. Al-Shabaab waxaa sidoo kale culays xooggan ku haya taageerada xooggan ee la siinaya dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ayaa waxa uu safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya kula wareegay hub ay ugu talagaleen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab. Mareykanka uu fadhiyo waa safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Larry Andre ayaa munaasabadda oo ka dhacday safaaradda waxa uu ku wareejiyey wasiirka hubkaasi agab kale oo ciidan, gaadiid dagaal, isagoo sheegay inay tahay deeqdan mid ay ugu talagaleen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa Mareykanka uga mahad celiyey taageerada mar waliba ay la garab taagan yihiin ee ah in ay tababaraan ciidanka, bixiyaan saanadooda, hubkana ay ku caawiyaan. Wasiir Jaamac ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in dagaalka Al-Shabaab uu yahay mid haatan soo afjarmaya, ciidanka Soomaalida lagu aamini karayo waqtigan hub kasta oo walaalahoodu ay siiyaan, sida uu yidhi. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa door weyn ka ciyaaraysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidanka xoogga dalku ay kooxda ka xoreeyeen deegaano badan in muddo ay hayeen. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay inay xoogga saarayaan tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wajahaya dagaal adag oo dib u xoreyn ah, kaas oo baaxadda Al-Shabaab dhimay islamarkaana wiiqay awoodooda in muddo aan la dhayalsan karaynin. Maraykanku waxa uu qeyb ka yahay dowladaha Soomaaliya ka caawiyo dhanka ciidamada, duqeymaha cirka, waxaana sidoo kale sidaas oo kale Soomaaliya u caawinaya waqtigan dowladda Turkiga oo fulinaysa duqeymo toos ah oo Al-Shabaab ah, waxaana sidoo kale ay qeyb ka tahay dowladaha ciidamada u tababara Soomaaliya, maadaama ciidanka Gorgor ay iyadu tababartay. NISA, mid ka mid ah hay'adaha amni ee ugu awooda badan Soomaaliya, waxaa magaceeda lagu lamaansanaa cabsi shacabku ay ka qabeen sanado badan. Welina dad laga yaabo ehelkooda in lagu dhibaateeyey ayaa cadaalad helin, sababtoo ah sharci lagu qaado madaxdeeda iyo saraakiisheeda ma jirin ka hor hadda. Waxyaabihii ay koox siyaasadeedkii Manifesto ka dalbatay in uu baabi'iyo Maxamed Siyaad ayay ku jirta hay'addan. Haddaba 53 sano kadib waxay noqonaysaa NISA inay sharci noqoto oo sharci ku dhaqanto, xad yeelato, islamarkaana la yaqaan awoodaheeda, isla xisaabtanna uu jiri karayo. Agaasimaha NISA Mahad Salaad oo 7 bilood xafiiska jooga ayaa golaha wasiirada horgeeya sharciga NISA, taas oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen, kadibna la filayo in loo gudbiyo baarlamaanka si uu ansixiyo, kadibna u baahan doono saxiix madaxweyne.
Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa sharciga loo sameeyey NISA iyo faa'iidada ku jirta. 1, NISA waxay hadda ku biiraysaa ciidanka iyo laamaha amniga ee sharciga ah ee dalka uu leeyahay. In sharci ay yeelato waxaa laga faa'iidi doonaa in la helo dariiq isla xisaabtan. Sharcigu waa aas-aaska hay'ad walba. Adduunyada kale shuruuc ayay leeyihiin hay'adaha noocan ah. Marka laga hadlayo Soomaaliya, in 53 sano ay hay'addan bilaa sharci ahayd nasiib darro weyn ayaa lagu tilmaamayaa. Sharcigan loo sameeyey NISA waxa uu caddeynayaa waxay hay'addan xaqa u leedahay iyo waxa xaqa loogu leeyahay ay tahay in aysan dhaafin ama laamaha amniga ee kale dowladda ay kaga duwanaan karto. Sharcigan wuxuu dabrayaa madaxda hay'adda oo waagii hore aysan awood iyo xadnaan midna aysan jirin. Sida ku cad cutubka afraad qodobkii 13aad ee sharciga la ansixiyey, sharcigan waxauu hay'adda u soo dejinayaa heerka isla xisaabtanka oo muddo fog ka maqneyd. Tusaale, cutubka shanaad qodobkii 38aad ee sharciga ee golaha uu wasiirada ansixiyey waxa uu ka hadlayaa xuquuqda dadka ay hay'adda soo xirto. Markii hore ma jirin sharci xuquuq iyo xeer dadkaasi lagu dhaqo. Wixii la doono ayaa lagula kici jiray dadka ay soo xirta hay'addu. Haddaba cutubka shanaad qodobkiisa 38 xarafka C waxa uu leeyahay qof walba oo ku jira gacanta hay'adda lama jir dili karo, lamana maskax iyo mooraal dili karo. Isla qodobka xarafka E waxa uu leeyahay dumarka ku jira hay'adda NISA waxaa xalka ku xiran yihiin ilaalinta iyo ilaalo hoosaadka dumarka ah, waxaa loola dhaqmayaa shareecada Islaamka. Qodobkan iyo xarfahiisa waxay soo afjarayaan tacadiyo maxaabiista loo geysan jiray. 3, shacabka. Dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, aad ayay uga foojigan yihiin in NISA ay marnaba aaminaan, waxaana sabab u ahayd in cabsi xooggan lagu gadaamo. Waxaa sabab u ahaa in loo arkayay ama ay ka muuqatay dhaqan aada uga bedelan ciidanka kale. Waxaa ka mid ah xabsiyo qarsoodi ah oo dadka la geysto, oo ilaa iyo qofka lasoo xirto ay qoyskiisa garan waayaan nolol iyo geeri mid ay ku tiriyaan. Laakiin sharciga loo sameeyey NISA cutubka toddobaad qodobkiisa 50aad waxa uu mamnuucayaa in ay hay'addu yeelato xabsiyo qarsoodi ah. 4, maxaa u diiday madaxdii hore inay hay'addan sharci u sameeyaan? Soomaaliya iyo meelo badan Afrika ka mid ah qofka awoodda haysta waa ku adagtahay in sharci gacmaha u dhiibto, maadaama hay'adda kiisas gaar ah laga fulin jira waqtiyadii hore. Madaxdii hay'adda soo martay ma aysan rabin raadraac iyo in maxkamadda ay soo farageliyaan. Waxaa lagu qeexi karaa sababtii sharciga loogu sameyn waayay hay'addan awood isku dhejin, sharci diidnimo iyo baahi loo qabay takrifal awoodeed. Haddaba hay'adda NISA, Mahad Maxamed Salaad waxa uu joogaa 7 bilood. Maxaa isbedela oo muuqda uu qabtay? Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Subscribe noo saar. Ammaano Allah.